Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warkii habeenimo ee TV-ga Saab oo idinka imanaya xarunta wararka ee TV-gu ku leeyahay Hargeysa. Daawadayaal, warka habeenimo waxaa u diyaaroo idinla socodsiin doona anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Qodobada caawa wararka ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarax lagula beegsaday magaalada Gaalkacyo, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac mas-uuliyiin kala duwan. Warbixin ayaanu idinka haynaa, daawadayaal, ahmiyadda uu akhrisku u leeyahay bulshada iyo siday ardaydu uga faa'iidaystaan goobaha akhriska. Wufuud kala duwan ayaa kusii jeeda dalka Jabuuti, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka urur goboleedka IGAD uga furmay dalkaasi ee lagaga hadlayo arrimaha gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay bixin doonto abaalmarin lacageed haddii lasoo sheego halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaashii ururka TPLF, halka dowladda Masarna ay cambaaraysay weerar ay askar ku qaadeen ciidamada dalkaasi Suudaan. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka qaaradda Yurub ayaa iskarantileeyey kadib markii cudurka COVID-19 laga helay madaxweynaha dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa.